Ruushka ayaa eedani uu Maraykanku u soo jeediyey ee ku saabsan inuu howlgeliyay maleeshiyaad xidhiidh la leh Daalibaan oo laayay ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ee ka howlgala waddankaasi Afghanistan waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasina aan sal iyo raad toona lahayn. Wargeysyada New York Times ee Washington Post ayaa waxay daabaceen warbixino ay ku sheegayeen in mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanku ay sheegeen in unugyo ka tirsan sirdoonka militariga ee waddankaasi Ruushku ay xidhiidh la leeyihiin inay sanadkii hore ay isku dayeen inay Yurub ka fuliyaan dilal qorshaysan. Safaaradda Ruushku uu ku leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in eedahaasi ay waxyeelayaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada waddan. Ururka Daalibaan waxa uu sidoo kale uu beeniyey heshiis noocaasiya inuu galay sirdoonka Ruushku oo ku saabsan howlgelintaasi lagu eedeynayo. Warbixintan ayaa imanaysa xilli uu Maraykanku uu doonayo inuu heshiis nabadeed uu ku soo afjaro dagaalka 19-ka sano ka socday waddanka Afghanistan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump inuu arrintani uu ku faahfaahiyey warbixin bishii Maaraj, balse Aqalka Cad ayaa arrintaasi si cad uga hor yimid. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midkoodna sharaxaad dheeriya kamuu bixin eedda la sheegay in loo jeediyey inuu ka tirsan sirdoonka militariga waddankaasi Ruushku, ayay tidhi fiidnimadii Sabtida xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxayna intaasi ku dartay inay taasi ay ka dhignayd in la helay arrimaha sirdoonka, balse warbixinta New York Times lagu qoray ay tahay mid khalada, waxayna si khaldan ay u sheegtay in madaxweyne Trump aanu si faahfaahsanayn uga hadlay arrimahaasi. Mas-uulaan magaciisa la shaacin oo u warramay wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanku ay soo gebagabeeyeen baadhitaan ay bilowadeen, islamarkaasina ay ku ogaadeen in unug ka tirsan sirdoonka militariga waddankaasi Ruushku uu howlgeliyey maleeshiyaad xulafada Maraykanka uu horkacaya ee ku sugan Afghanistan si ay ugu fuliyaan weeraro. Maleeshiyaad Islaamiyiina ama kooxo kale oo hubaysan oo xidhiidh dhowlo leh ayaa la aaminsan yahay in Ruushka ay dhaqaale ka helaan. Safaaradda Ruushka ee dalkaasi Maraykanka ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku baahisay inay waxba kama jiraan tahay warbixinahaasi uu baahiyey wargeyska New York Times ee lagu eedeynayo waddanka Ruushka. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.